Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeer uu ku xog ogaanayay nolosha shacabka iyo tan amni ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay degmada Hiliwaa. Goobihii uu tegay ayuu dhammaan bulshada ku nool ka dhagaystay talooyin, tabashooyin iyo aragtida ku aadan sida looga bixi karo xaaladda tabasho ay dareemayaan, si dalkeenna horumarkiisa taabagelintiisa saldhig looga dhigo aragtida wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa odayaasha dhaqanka ee dhalinyarada si isku mid a waqti ula qaadanaya, taasi oo fursad u siisay inay u sheegtaan baahidooda kala duwan, islamarkaana ay u soo bandhigaan talooyin ku qotomay dowlad jacayl iyo horumar gaarsiinta dalkeenna.
Hadda waa isbitaal marka.
Goobaha ay dadku isugu yimaadaan ka sokow, waxa uu booqday Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre isbitaallo ku yaala degmooyinkii uu kormeeray qaarkood, kuwa oo bixiya adeegyo caafimaad. Maamulada ayuuna ka dhagaystay warbixin ku aadan xaaladda uu ku shaqeeyaan cisbitaalada. Dadka uu kula kulmay degmooyinka uu kormeeray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxay ku ammaaneen sida uu markasta fursad ugu siinayo dadka aan awoodin inay tagaan xafiiskiisa, islamarkaana ay ku jirto talooyin Soomaaliyeysan ee wax badan kusoo kordhinaysa hoggaanka dalka.
Badan, laakiin muhiim waa in la idin dhegeysto, muhiim waay.
Wax badan oo siyaasiyiin badan iyo odayaasha laga yaaba inay ka guuxayn, annaga naga guuxayo horumarka dalka ah oo dhalinyarada iyo wadajirka ah iyo mataqaanaa in dowladnimada la ilaashada ah. Marka aadaan ugu mahadcelinayna in madaxda waxaana ka codsanayna inoo badiyaan kulamada noocan. Aadaan u mahadsantahay.
Aada u dalka aada u faraxsanahay. Ma jiri jirin wax dowladan ama dowladii ka horreysay in madaxda dalka ay macnaha si public kaliya dadka ay ugu yimaadaan, arrimo security waxaad ku jira awgeed. Marka in macnaha kalsooni zaaid inta soo qaadid, meel public noogu yimaatid, dadkan Soomaaliyeed aad ku kalsoonaatid, aada ugu faraxsanahay. Waana barnaamij horumar ah dalka iyo dalka uu sii gaaraya mar walba. Marka in kulamada oo caynkan oo kale la badiyo, dhalinyarada jaanis ay helaan, madaxda ay la kulmaan, aada ugu faraxsanahay. Soo dhaweyn.
Kormeerkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu ku tegay qaar ka mid ahaa degmooyinka gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah qorshaha dowladnimada lagu dhaweynayo shacabka Soomaaliyeed si ay u suurto gasho in baahidooda lagu saleeyo waxyaabaha ay dowladdu siinayso muhiimadda. Taasina waxay ku imaan kartaa isku xirnaansho u dhexeeya dowladda iyo shacabkeeda.